Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo maanta weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ku qaaday deegaanka Qaayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey dagaal halkaasi ka dhacay oo ciidanka Galmudug iyo Al-Shabaab ku dhex maray, khasaaraha guud iyo xaaladda deegaanka Qaayib ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada iyo madaxda beesha Habargidir oo abaabul ciidan ka wado deegaanada maamulka Galmudug si looga xoreeyo guud ahaan kooxda Al-Shabaab halkaasi. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku baaqay xoojinta dagaalka dhanka dhaqaalaha ee lagala dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, ganacsatada Soomaaliyeedna ugu baaqay inay joojiyaan lacagaha baadda ee kooxdaasi la siinayo. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saaka aroortii hore kooxda Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay ku qaadeen deegaanka Qaayib oo hoos tago degmada Baxdo oo ka tirsan gobolkaasi. Ilawareedyo ayaa waxa ay sheegeen in marka hore Al-Shabaab ay qaraxa ku dhufteen saldhig ku yaallo halkaasi, waxaana kadib xigay, sida la sheegay, dagaal toos ah oo u dhexeeyey xubnaha weerarka soo qaaday iyo ciidamada Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa lagu soo warramayaa in dagaalkaasi maanta uu ahaa mid xooggan, kaasi oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay weerarkan, waxaana ku dhintay ilaa iyo shan qof, halka ay ku dhaawacmeen 10 qofood oo kale. Xogaha aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in ciidamada huwanta ay sameeyeen iska caabin xooggan, taasi oo sababtay in khasaare badan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana war qoraala oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Qaayib lagu jebiyey. Qoraalka lasoo dhigay wakaaladda wararka ee dowladda ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka Al-Shabaab ay ku jebiyeen dagaalka ka dhacay magaalada Qaayib oo ka tirsan degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, kadib markii kooxda Al-Shabaab oo iminka dagaal xooggan uu kaga furmay jihooyinka kala duwan ee waddanka halkaasi ay weerareen, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa sheegay inuu jiro khasaaro xoog badan oo la gaarsiiyey Al-Shabaab, islamarkaasina lasoo bandhigi doono tirada meydadkooda. Tuulada Qaayib ayaa ka mid a magaalooyinkii ugu dambeeyey ee laga faramaroojiyey kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya kula kulmay guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada, guddigaasi oo uu ku adkeeyey dardargelinta qorshaha qaran ee lagu curyaaminayo ilaha dhaqaalaha ee maalgeliyo kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee dhinacyada dhaqaalaha, fikirka iyo furimaha dagaalka, waxaana uu tilmaamay doorka muhiimka ee ganacsatada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sidii dadka Soomaaliyeed looga dulqaadi lahaa xasuuqa, boobka iyo gumaysiga ay ku hayso argagixisada. Guddiga qaran oo la aas-aasay sanadkii 2016-kii ayaa waxaa ku midaysan hay-adaha dowladda ee dhanka dhaqaalaha, amniga iyo garsoorka, waxaana madaxweynaha ay uga warbixiyeen baraaruga ganacsatada Soomaaliyeed ee ka dhanka Al-Shabaab. Guddiga ayaa warbixinta ku sheegay hoosu dhac weyn oo ku yimid dhaqaalaha baadda ah ee Al-Shabaab ay ka qaadi jireen ganacsatada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celiyey go'aankiisii ku aadanaa ganacsatada la macaamisho Al-Shabaab, waxaana uu sheegay ciddii dhaqaalo siisa argagixisada in door ay ka qaateen qaraxyada iyo xasuuqa lagu gumaadayo ardayda, hooyooyinka, waxgaradka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee berimigeeyada ah.
Madaxweynaha ayaa waxa uu faray in la dardargeliyo qorshaha ciribtirka khataraha maaliyadeed si dalka lagu diyaariyo in uu ka gudbo qiimaynta hay-adda la dagaalanka khatarta maaliyadeed ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Kulankaasi madaxda ka qayb gashay ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirka maaliyadda, wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga, wasiirka ganacsiga, arrimaha guud ee hay-adaha sirdoonka qaranka, guddoomiyaha bangiga dhexe, xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo weliba agaasimaha hay-adda warbixinta maaliyadeed. Kulankaasi oo lagu xoojinayey ama lagu dardargelinayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa kusoo beegmaya iyadoo sidoo kale beesha Habargidir abaabulkii ugu dambeeyey ee lasaga xoreynayo Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada Galmudug. Sida la sheegay, waxaa heer gebagaba ah iminka maraya duulaanka argagixisada lagu xoreynayo deegaanada maamulkaasi, waxaana lasoo warinayaa in beesha Habargidir hub urursi ay ku jiraan. Dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda dhexe ayaana iska kaashanaya istaraatiijiyadda lagu xoreynayo Al-Shabaab goobaha ay ka joogaan Galgaduud iyo Mudug. Wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari ayaa waxa ay tegeen furiimaha ciidamada daraawiishta Galmudug ay ku leeyihiin duleedka degmada Wisil. Ujeedka booqashada wasiirka ayaa salka ku hayaa u diyaargarowga dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo ay wadaan beesha wasiirka uu ka dhashay. Dhoolatus ciidan iyo hubka ay haystaan baaxaddiisa ayay soo bandhigeen beeshaasi, kuwaasi oo sheegay inay diyaar u yihiin kooxda Al-Shabaab inay dagaal la galaan oo halkaasi laga xoreeyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay dhakhaatiir ka socday dalka Jabuuti oo dhowaan u yimid magaalada Muqdisho si ay ugu gurmadaan dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay toddobaadkii hore isgoyska Zoobe. Dhakhaatiirtan ayaa waxay u yimaadeen si ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dhaawacyada dadka waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxyadii lagu hoobtay ee 29-kii bishii Oktoobar ka dhacay caasimadda. Dhakhaatiirta oo gaarayso ilaa iyo 20 dhakhaatiir ayaa inta ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho waxay ka qayb qaadanayeen daweynta iyo daryeelka dhaawacyada ku jiro isbitaalada, iyagoo gacan siinayo dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey dhakhaatiirta, dowladda iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti taageeradooda hagar la-aaneed ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed xilligan adag. Waxa uu xusay doorka muhiimka ah ee dowladda Jabuuti ay ka geysatay dowlad dhiska Soomaaliya, waxaana uu ku ammaanay sida ay mar walba ugu taagan yihiin gacan qabashada ummadda Soomaaliyeed marxalad walba oo ay ku sugan yihiin. Kulankan ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay siihayaha danjiraha Jabuuti u fadhiyo Soomaaliya Mudane Maxamed Rashiid Ibraahim iyo guddiga qaranka ee gurmadka qaraxii Zoobe.
Reer Jabuuti waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, aan uga mahad celiyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumadda iyo guud ahaan shacabka aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti, oo runtii mar walba hiiladoodu ay caddahay intii Soomaaliya ay fitnada iyo dhibka ku jirtay muddadii 30-ka sanada ahayd ayna soo dhaaftay amayna dhaaftay. Hiilada reer Jabuuti way kala duwan tahay, all forms way ku timid, dhinac kasta waxay timid iyadoo siyaasadeed iyo dib u heshiisiin formkaas iyadoo wadata way timid. Waxay timid iyada oo dhiig laysu daadinayo oo hiil walaal ay soo direen, oo runtii sacrifice fara badan iyo tadxiyaad fara badan soo sameeyey. Maantana ayaga oo gurmad waxyaabo badan isugu jira, oo ay kow ka tahay dhakhaatiirtii iyo dawadii iyo xoolaba, runtii waa keeneen. Marka waxaa la odhan karaa wax xillo oo ku dhiman dhinac kastaba ma jiro. Walaalahan reer Jabuuti dhinac kastay runtii walaalahood uga hiiliyeen. Waxaan filayaa walaal walaalkiis wixii u tari lahaa Reer Jabuuti way u tareen walaalahooda, way u tareen. Waxa la halmaami kara ma aha. Dowladdan Soomaaliyeed ee hadda halkan mas-uuliyiinteeda ay idinla fadhiyaan, eed idinku aragteen ee shaqaynaysa, dowladdaas bacdallaahi, haddaan dowladda Jabuuti jirin, haddaan Ismaaciil Cumar Geelle jirin, dee maba ay jirteenba. Marka aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, walaalihiin way idin og yihiin.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.